Dadka ku nool degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer iyo maamulkooda ayaa isu soo bax ballaadhan oo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Qoryaale. Waxay ku muujiyeen shucuubta wadaniyadeed ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxay taageereen xubnaha baarlamaanka Ingiriiska ee ka doodaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaan calankaara guud ka sugnee, gunidaysu taagneen guniba taladii garanuu gushii hantinee.
Shacabka Qoryaale oo isugu soo baxay meel fagaaro ah ayay mas-uuliyiinta degmadu kala hadleen, oo ugu horeeya guddoomiyaha degmadaasi Injineer Cabdiraxmaan Siciid iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Xasan Caydiida iyo xoghaye Diriya Gaas Cawada. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay u mahadnaqeen xubnaha baarlamaanka Ingiriiska ee ka doodaya aqoonsiga Somaliland, iyagoona ka warramay marxaladihii adkaa ee loo soo maray madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka waxaynu leenahay nimankii keenay, xildhibaanadii faraha badnaa ee taageeray iyo ninkii hogaaminaya ee Kevin Williamson, dhammaantiin waxaanu leenahay mahadsanidiin. Waa xaq aynu leenahay, waa xaq Alla inoo soo dhex mariyey. Waxaanu leenahay iminka waxaadna tusteen albaab, laakiin waxaanu rajaynaynaa inaydan ka hadhin ee aad nooga meeldhalisaan. Annaguna garabkiina aanu nahay mar walbana. Waxaanu idin leenahay mahadsanidiin. Dood baa jirta odhanaysa ha wada hadlaa Somaliland iyo Soomaaliya. Dooddaasi waxaan u arkaa shakhsiyan iyo guud ahaanba inay tahay dood jaban. Labadii nin ee isdilay ee dhiigu dhexdooda yaallay inay wada hadlaan oo wax wada yeeshaan waa waxaan dhacayn. Beesha caalamka waxaan leeyahay, haddii aad kolleyba farafaraynaysaan, aad wada hadal ku farafaraynaysaan, wada hadalka aad ku farafaraynaysaan ha noqdo kii lagu kala kaxayn lahaa, ee yaanu noqon kii dib malmalka la isugu marin lahaa ee mar labaad dhihi kale oo ummad Soomaaliyeedii ay u daadan lahayd. Qolada Xamarna waxaan leeyahay, war walaalayaal, haddaynu kala tagnay aynu kala qoon lahaano, yaynaan isxaganin, yaynaan iscajarafaynin. Dadka waxaan aynu u gudbinayno aynu ka dayno. Dowladdiinni baa idin baahan inaad dhisataan, doorashooyin baa u baahantii inaad qabsataan. Dalkiina Ilaahay barwaaqaa idinka dhigo, waa idinku ducaynaynaa. Xuduuddeenna aynu kala ilaashanno. Waxaynu aqoonsannahay xuduuddeenni 1960-kii, maantana tiyuun baynu ka xusaynaa. Xildhibaankaana waxaynu leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa soo jeedinta madaxweynaha ee odhanaysay 1 milyan oo qof warqad ha saxeexaan. Waa dhammaanteen diyaar ma nahay inaynu 1 milyan oo qof warqad ku saxeexino oo nidhaahno waxaanu diyaar u nahay inaynu Somaliland goodo? Diyaar ma u nahay?
Maanta waxaa la taageerayaa qadiyaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideenna si ay ictiraaf u hesho. Waxaa ka dooday baarlamaanka Ingiriiska ka dooday. Si aynu u taageerno oo u muujinno ayaynu, ma garanaysaa, maanta Somaliland oo dhan ayaa, ma garanaysaa, mudaharaado laga samaynaya, lagu muujinaya arrintaa lagu taageerayo.
Xildhibaanka baarlamanka UK inooga dooday ee Ingiriiska ah, magaca aynu ugu walqallay Qoryaala looga bixiyo af Soomaaliga ahi waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa Inan Googaarre ka tegey. Inan Googaarre ka tegey baa loogu walqalay degmada Qoryaala oo la yidhahdaa ninkaa.
Raggii dhirbaaxadii quureed diiday, idinkuna diida. Ma diideen? Ma diideen?
Haddii aynu nahay degmada Qoryaale, waxaynu u muujinnay in layla aqoonsado oo aynu Somaliland oo dhan la mid nahay. Shucuurteenni baynu muujinnay. Aad iyo aad baynu u soo bannaanbaxnay, iyagoo weliba aad iyo aad u mahadsan ardayda.
Maanta insha Allah bilaahi alkariim narsigeenna wuu soo dhowaaday, maalinba maalinta ka dambaysa wuu ka soo wanaagsanaanaya.
Haddaynu nahay reer Somaliland, maanta waxaynu isugu soo baxnay ictiraafka qiiradiisii. Meel kasta waa la isaga soo baxay, Somaliland oo dhan waa la taagan yahay maanta.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, Howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.